Qaar badan baa fashilka ku dhacay xisbiga Kaah ee foosha xun leh waxay ku dadayaan hab qabiil oo ah habarjeclanimo, oo niman aan isba arki karin bay sawirradoodii inta isla dhexdhigaan leeyihiin. Waxa weeyaan dhib faruuran baa foolinaya. Waryaalehe, war siyaasaddu waa dhabartaabad, siyaasaddu waa dan joogto ah, saaxiib joogto ah iyo ilmaadeertinimo iyo tolnimo toolama taqaano. Fashilka ku dhacay xisbiga Kaah waxa weeyaan waa mid aanu ka soo waaqsanaynin. Waxaa la yidhi midho goshaada ku jira midho geed saaro looma daadiyo. Midho goshaada ku jira midho geed saaro looma daadiyo. Waxay kaloo Soomaalidu tidhaahdaa laaca aragta iyo laagta miyaad arag ilaa xaashi. Beelweynta Arab ee gosha ugu jirtay wuxuu u daadiyey beel aan weli imanin, ballanqaada bixinin, meel ay ku taageerayso aanaan arkin, laakiin qol madow lagula tashaday. War waxaa weeye afkuu ciidda daray, wuxuu yidhi dayay wakaa wadaadkii sii dabayshaday. War nimankaa kaa waxaanu ka keli weynay war dowladdaa ordo xagxagta oo mucaarada oo xisbigan Kulmiye iyo badihiisa ka baxa. Sababta oo qodobka labaad ee kale waxaa la yidhi ninkii dhici jira ee amba dhabay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa baa hees tidhaahdaa. War dhowaan waxaa la daawanayay xisbigii Kulmiye oo labadii oday isku haystaan oo la murmayo. Sacabkay aad u tumayeen reerkaa, sacabkay aad u tumayeen. Annana maanta waa tumaynaa, waana dabaaldegaynaa. Aad baa idiin salaamay. Ee gosha ugu jirtay wuxuu u daadiyey beel aan weli imanin, ballanqaada bixinin, meel ay ku taageerayso aanaan arkin, laakiin qol madow lagula tashaday. War waxaa weeye afkuu ciidda daray, wuxuu yidhi dayay wakaa wadaadkii sii dabayshaday. War nimankaa kaa waxaanu ka keli weynay war dowladdaa ordo xagxagta oo mucaarada oo xisbigan Kulmiye iyo badihiisa ka baxa. Sababta oo qodobka labaad ee kale waxaa la yidhi.